Meelaan idiin soo marnaan la'nahay Gaza, reer Gaza, meelaan idiin soo marnaan la'nahay ee waan idiin imaan lahayn, waan idinka garab dagaalami lahayn, cadowga idin dul saarana waa idinka qaadi lahayn. Awooddeennu iska gaaban iyo meelaan idiin soo marna darteed ayaan gaari la'nahay inaan idiin imaanno. Waxaa waaye ku sabra, la sabra cadowga, insha Allahu tacaala. Sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur. Guusha dambena adinkay idinku dambayn doontaa, Falastiinna ayadaa guusha ugu dambaysa gaari doonta.
Gaalada Yahuudda waxaan leenahay uu jibaarima muslimiinta mar kasta way koraysaa, muslimiintuna hal shirqool aan samaysiin marnaba kuwa soo dhici mayso.
Inuu maanta ku shahiido meel dalkiisii ka baxsan, gaar ahaan waddanka Iiraan, waxay sumcadil iyo sharafdhac ku tahay dowladda Iiraan in maaragtay lagu ugaarsado madaxda reer Falastiin waddankooda gudahooda.
Aroornimadii saaka hadal aan u wanaagsanan dhagaha bulshada Islaamka ayaa waxa uu ka soo yeeray magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, xilli madaxda Islaamka ay ku sii qulqulayaan magaalada Tehraan oo ay ka socoto diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan. Abbaarihii salaada subax waxaa magaalada Tehraan lagu khaarijiyey Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii arrimaha siyaasadda ee Xamaas ee Falastiiniyiinta. Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu u tagay, sida la sheegayo, halkaas inuu ka qayb gaalo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa kaga tacsiyeeyey bulshada reer Gaza iyo guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta geeridii ku timid Ismaaciil Haniya oo ay Yahuuddu sheegteen dilkiisa, kaasi oo magaalada Tehraan lagu dilay. Shacabka oo ka aragti dhiibtay tacsina u dirayay Ismaaciil Haniya geeridii ku timid ayaa hadalladooda waxaa ka mid ah sidan.
Runtii geerida Ismaaciil Haniya aad iyo aad baan maaragtay uga tacsiyeynayaa shacabka, dhammaan shacabka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka awal dhibaatada ku hayeen reer galbeedka oo isbahaysi la ah dowladda riddada ee maaragtay Israa'iil ee ka jirta marinka Qase, haddana dagaalka ku hayda maaragtay Qase iyo magaalooyinka maaragtay degaan shacabka reer Falastiin amase Jamhuuriyadda Falastiin. Marka waa ka tacsiyeynaynaa geeriga mujaahidka Ismaaciil Haniya. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qaaliya oo ahlu sunno ah oo ahlu dariiqo ah oo maaragtay ah nin maaragtay muslimiinta dhammaan ku weyn, kana soo jeeda qoys diimeed oo maaragtay shacabka Falastiin aad iyo aad u soo hoggaamiyey, welina asagoo u taagan maaragtay inuu shacabka xornimo u horseedo oo ka dhashay ee reer Falastiin, inuu maanta ku shahiido meel dalkiisii ka baxsan, gaar ahaan waddanka Iiraan, waxay sumcadil iyo sharafdhac ku tahay dowladda Iiraan in maaragtay lagu ugaarsado madaxda reer Falastiin waddankooda gudahooda. Waxaana maaragtay aan rajaynaynaa inay ka bixi doonto jawaabta u qalanta oo maaragtay ah jawaab culus oo Israa'iil ay tusi doonaan xanuunka ay leedahay geerida maaragtay ay ka dambeeyeen. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan muslimiinta geeri waa maaragtay inay wada dhimanayaan waa aaminsan yihiin, laakiinse mujaahidkaas waxa kaliya uga duwan yahay waxay tahay meesha uu ka dhintay inay tahay maaragtay meel aad u culus oo xasaasi ah, ayadoo la maraayo oo jihaadkii maaragtay Yuhuudda lagula jiray socdo. Marka waa u tacsiyeynaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Annaga dhan dhammaanteen samir iyo iimaan ha naga siiyo, gaar ahaan shacabka reer Falastiin. Waxaan leenahay hogaamiyihiina samir Allah idinka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha idin siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalaha muslimiinta ah ee Falastiin. Aad iyo aadaa uga xunnahay geerida ku timid hogaamiyahoodii al-akh almujaahid Ismaaciil Haniya, oo runtii ahaa nin geesi ah oo runtii u tafaxayta siduu uga soo horjeesan lahay saayuuniyiinta Israa'iiliyiinta ee cadowga ah ee dadka maaragtay masaakiinta ee haweenka iyo carruurta isugu jira Gaza ku duqaynaya. Runtii Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa nin aad iyo aad mujaahid u ah oo geesi ah oo u tafaxayta sidii uu dowladda Israa'iil ee runtii waddamada gaaladoo dhan ay maaragtay maxay ahaydeen garab siinayeen, sida uu maaragtay ugu soo horjeesan lahaa, ugu xoreyn lahaa maxay ahaydeen Falastiin. Waxaan sidoo kale u tacsiyeynayaa Xamaas iyo dadka reer Gaza oo uu hogaamiyahoodii koowaad u ahaa. Runtii waxaa wax laga xumaado ah maanta Ismaaciil Haniya in lagu dilo Iiraan, Oo ah dal Shiico ah, ayadoo siguu ahaa Sunni, ayadoo la heli kara waddamo kale oo muslimiina oo sunniyiina in uu ay gabaad ka siiyaan baadigoobka ay ugu jirto dowladda Yuhuudda. Runtii mar kale waxaan leeyahay dowladaha muslimiinta, ceeb ayay idinku tahay, ceeb ayay idinku tahay in dadkii sunniyiinta ahaa maalin walba ay Israa'iil layso oo ay gabaad ka waayaan waddamadii muslimiinta ahaa ee sunniyiinta ahaa ee ahlu tawxiidka ahaa, kadibna ay door bidaan in maaragtay Iiraan ay garab siiso. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo madaxda Iiraan oo runtii ah madax aad iyo aad geesi u ah, oo runtii wax sameeyey wax ay samey kari waayeen waddamadii sunniyiinta ahaa ee ahaa inay maaragtay iska caabiyaan dowladda Israa'iil. Waxaan ugu baaqaa waddamada muslimiinta ah in ay garab istaagaan walaalaha muslimiinta ee lagu laynaya Qazo oo dagaalka ciribtirka oo ku socda. Aamusnaanta waddamada Carabta ah, gaar ahaan muslimiinta kuwa deriska ah, waxay tilmaamaysaa in maaragtay islaamnimadu ay noqoto wax aan la iskugu hilin. Maxaa yeele dadka muslimka ah waxaa walaal u ah muslimka kale. Gaaladu walaalo ay isku yihiin, mar walba oo iscaawinayaan, laakiin muslimiintu isma caawiyaan. Waxaa waaye mar kale ayaan ka tacsiyeynayaa, gaar ahaan anigoo ku hadlaya shacabka magaalada Muqdisho, aad iyo aadaa uga xunnahay. Meelaan idiin soo marnaan la'nahay Gaza, reer Gaza, meelaan idiin soo marnaan la'nahay ee waan idiin imaan lahayn, waan idinka garab dagaalami lahayn, cadowga idin dul saarana waa idinka qaadi lahayn. Awooddeenno iska gaaban iyo meelaan idiin soo marna darteed ayaan gaari la'nahay inaan idiin imaanno. Waxaa waaye ku sabra, la sabra cadowga, insha Allahu tacaala sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur. Guusha dambena adinkay idinku dambayn doontaa. Falastiinna ayadaa guusha ugu dambaysa gaari doonta, Israa'iilna guuldarro xun ayay ku dambayn doontaa.
Waxaan ka tacsiyadinaa walaalkayn oo saakay abaaray salaad subax kadib ku shahiiday shirqoolkii malageyna Yahuudda. Waxaan rajaynayaa, waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed, haddaan nahay walaalaha Soomaaliyeed, mar walba Falastiin waan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa guusha inay noo dambeyso, muslimiinta ay kor noqdaan. Gaaladana waxaan rajaynaynaa inay hoos noqdaan cagtooda. Gaalada Yahuudda waxaan leenahay uu jibaarima, muslimiinta mar kasta way koraysaa. Muslimiintuna hal shirqool aan samaysiin marnaba kuhoos uma dhicmayso. Dagaalkaas waxaan rajaynaya inuu si laba jibaarmo. Gaaladana waxaan rajaynaya mar walba inay cagta hoos dhaqato. Waxaan leenahay walaalaha Falastiin, garabkiinaan nahay, Soomaali haddaan nahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Garabkiinaan tagana mar walba insha Allah, waana guulaysan doonaan gaalada. Runtii saakay markaan maqlay runtii aad ugu naxay, laakiin qof kasta inna lillahi, waxa waye kullu nafsin daa'iqatul mawt, qof walba way dhimanay. Ajashan maasha naftaana maalin bay leedahay. Walaalkeena wuu shiidaan leenahay, qabrigiisa alla janno Allah meel roodal janno Allah ugu dhigo. Waxaan leenahay mar kasta jihaadkan Falastiin xoreyntan mar walba rajaynayna gaalada inaan ka xoreyno. Haddii aan nahay walaalaha Soomaaliyeed, mar walba garab taagannahay anuga Falastiin, marnaba ka kala dhici doono insha Allah. Gaaladan waxaan leenahay insha Allah shirqool aad samaysiin ha u malaynayna inaa wax guul ku gaartiin, laakiin inay niijab in ka rajaynaa insha Allah.
Horta qaabka loo dilo waa qaab qorshaysan waaye oo laga shaqeeyey. Waxaana horta ugu horeyn tacsiye tiraan ilaa u dirayaa shacabka reer Falastiin. Dhibaatada Allah ku dulqaado walaalaheena, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaana aad iyo aad ugu xunnahay maadaama oo dhintay hogaamiyahoodii. Shacabka reer Falastiin dhammaantood sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan inta la dareemaysa oo la dareenka ah oo islaamka la dareenka ah, ayagana sidoo kale waxaa leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, asna jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Waa wax laga xumaado waaye, waa qof islaama qofka dhintay. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka muslimiinta daafaha dunida meel walba ay ka joogaan oo u wada duceyno insha Allah. Walaalaheen Falastiin dhibaatada way ka baxayaan, cid dhibaato oo la dhalatay ama ku raagaysa ma jirto. Dhammaan inta la dareenka ahna waxaa leeyahay sabri iimaan Allah ka siiyo. Aanu u wada duceyno walaalaheena Falastiin in uu Ilaahay dhibkaasi ka dulqaado.
Cabdulaahi Yare, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.